Markii siyaasaddii ay halaawday, waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weeraraya oo lagu hareersan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weerarayo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos yay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, ama kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo? Hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha, chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisuu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo weeye oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweynayaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa. Waana meesha hadda aan taagannahay, qalqal siyaasadeed keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheekh madaxweynuhu uusan wax ka bedelin hawsha uu ku dhex jiro, uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeena iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo wax uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto, oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheedu maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaas meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabayn, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa, inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka inaan haysan karno, maalin walba tallaabada ha qaado, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miisku soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono.
Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu, waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Aniga hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaan weli aanan, maxaan ku rahda, madaxweynuhu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku arag, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas-uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaa la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaa dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad ma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilkuu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxaa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan, laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanaya madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibbada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas dhan iyo soo maraayeen inay naga khasaarto marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna, aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhowaynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado, dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay, intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan.
Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin, waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashada usoo diyaar garow, wax kale lagaama rabo. La imow ajandahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horraysan laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilaahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano. Laakiin gacanteena yaysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimadan u wanaagsan, annagaa ku soconna. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen, hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adag aad ku jirtaan, maciishaddaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idin ka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa, markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la iin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idankiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana dee waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno.